Mesajlarını ilettim. Özellikle Somali ile Etiyopya arasındaki bu
Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Turkiga oo si cad u sheegay in la dhaqan gelinayo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qasbay inuu qayb ka noqdo heshiiska badda ee aqoonsiga Somaliland, khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya oo weji cusub yeeshay, digniin loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh. Wararka ugu dambeeyey u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa si cad waxay u sheegtay in la dhaqan gelinayo heshiiska ay horey u wada galeen Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya, islamarkaana dhaqangelkiisu ay waajib tahay. Dhinacyadu awal waa isku raacsanayeen heshiiska, balse waxaa diidanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa. Iyakana waxaa lagu qasbay inay qayb ka noqdaan heshiiska badda iyo aqoonsiga Somaliland. Waxaana laysku raacay aqoonsiga Somaliland inuu ahaado mid lama taabtaana. Sidaasoo kalena waxay u tahay qorshe dhaba, sidaasoo kalena waxay muujin doontaa in qorshahan si weyn ay markaas u muujin doonto xaalad siyaasadeed. Sidaasoo kalena dhinacyadu waxay gaari doonaan dadaalka keliya ee ay tahay isbeddelkaas in lagu wada shaqeeyo. Waxaana dhinacyadu ay u muuqataa in isbeddelkaas si dhaba loo gaaray. Dhinacyaduna waxay muujin doonaan in qorshe siyaasadeed lala yimaado, lana muujiyo aragti siyaasadeed oo xalka dalka iyo deegaankaba ka qayb qaadan karta. Walow ay siyaasad ahaan dhinacyadu muujiyeen aragti saxa iyo tallaabooyin markaasi lagu wada shaqeeyey, haddana waxaa soo ifbaxday tallaabooyinka dhabta ee ay tahay gobolka in si weyn markaasi looga wada shaqeeyo. Tanina waxay muujin doontaa hanaankan inay tahay midda keliya ee laga maarmaanka ee gobolka sii doonta fursad deg dega, gobolkuna ay tahay inuu ka qayb qaato tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana dhinacyadu ku heshiiyeen in tallaabooyinkaasi ay noqdaan kuwo isku mid ah, waxaana dhinacyadu ay tahay inay akhriyaan xaaqada rasmiga ee aragtidani la xiriirta. Walow tallaabooyinkani ay waqti badan taagnaayeen, haddana sidaasoo kale waxay tahay isbeddel siyaasadeed oo gobolka ka shaqeeyey. Tanina si weyn ayay u muujisay aragtida siyaasiga iyo halka markaasi Turkigu uu ka joogo qadiyadan. Haatan qorshuhu wuxuu yahay, loona madalsan yahay, in Itoobiya ay ku dhawaaqdo dhankeeda heshiiskay la gashay Somaliland dhaqangalkeeda, islamarkaana labada wadan safaaradahooda si toosa ay u furtaan, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii loo hormari lahaay. Xaqiiqooyinka siyaasadeed iyo kuwa ammaanka la xiriira ayaa dhammaantood si adag u muujiyey isbeddelkaas inuu qayb ka qaadan karo xalkan. Waxaana sidaas oo kale ay tahay isbedelada siyaasadeed ee ammaanka inay noqon karaan kuwa ugu horeeya ee xaqiiqooyinka siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta gobolkana waxay horseedi kartaa fursad siyaasadeed oo loo dhan yahay, taasoo ugu dambeyntii xeeri doonta xaqiiqooyinka rasmiga iyo in gobolku gaaro mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa ee siyaasadda, amniga iyo wada shaqaynta, taasoo u muuqata in xaqiiqo siyaasadeed ay keeni karto si isbeddelkaasi gobolka ugu yeelo xaqiiqooyin siyaasadeed ee loo dhan yahay. Taasina qayb weyn ayay ka noqon doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ammaanka, siyaasadda, kala dambeynta iyo wada shaqaynta, taasoo muhiimad gaara u leh dhinacyada siyaasadoo idil. In tallaabooyinkaasi la wada qaato, dhinacyaduna muujiyaan aragtidooda la xiriirta qodobkan, waxay xaqiiqo badan u tahay bulshada qeybaheeda kala duwan, waxayna dhinacyada siin kartaa fursad marlaaraga. Siyaasaddan ayaa saameyn ku yeelan doonta gobolka iyo tallaabooyinkiisa, waxayna muujin doontaa xal waara, taasoo qayb ka noqon doonta natiijo qaran. Amnigana sidaas oo kale saameyn weyn ku yeelan doonta. Taas ayaana caddayn doontaa fursadaha xilligaani markaasi horyaala gobolka iyo siyaasaddiisa, taasoo ugu dambeyntii qayb ka noqon karta amni siyaasadeed, isfaham iyo in la xaqiijiyo halka hiigsigu yahay. In tallaabooyinkani ay dhaqan galaan, bulshaduna ay qiimo weyn u yeelato aragtidan, Somaliland muhiimad weyn ayay u leedahay. Waxaana aragtidan u xiiso geli doontaa aragtida ammaanka, wada shaqaynta iyo in la abuuro tallaabooyin siyaasadeed oo gobolka loo gaaro. Waxaana qodobadaas oo bandhigi doonaan sida ay muhiim u tahay bulshada qeybaheeda kala duwan inay isla gartaan fursadan, iyagoo ilaalinaya xaqiiqooyinka rasmiga ee gobolka jira. Walow caddayn badan ay bulshada u ahayd in hiigsigaasi uu dhaqangal noqdo, bulshaduna ay la timaado aragti siyaasadeed, waxaa soo ifbaxaya tallaabooyin ay tahay in hanaankan si weyn looga wada shaqeeyo.
Tanina sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel siyaasadeed oo gobolku gaaro. Taas ayaana dhinacyada siin karaa fursad muhiim ah ama ka qayb qaadan karaa tallaabooyin ay tahay in lagu muujiyo aragtideeda saxda. Taas ayaana si ba'an u saameyn doonaa dhinacyada siyaasadda, kuwa ammaanka, sidaas oo kalena waxay u tahay qorshayaal siyaasadeed. Waxaana dhinacyadu aaminsan yihiin in aragtidan ay dhalin doonto fursad siyaasadeed oo gobolku gaaro. Waa u muhiim gobolka iyo sidaas oo kale siyaasiyiintaba inay qayb weyn ka qaadan doonto dadaalkan, waxaana sidaas oo kale ay dhinacyadu aaminsan yihiin in aragtidaani tahay waddada keliya ee ka qayb qaadan doonta siyaasadda gudaha, sidaas oo kalena ay tahay in dhinacyadu ay muujiyaan xaqiiqooyinka siyaasadeed ee ammaanka la xiriira. Taasina si weyn ayay markaasi u leedahay isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale qayb weyn ayay ka noqon doontaa xaqiiqadan, sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddeladii ugu dambeeyey. Waxaana dhinacyadu qayb ka yihiin in aragtidan la wada xaqiijiyo, lala yimaado aragti siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay u tahay qorshaha shacabka, waxayna siyaasiyiintu u tahay isbeddel saxa. Sidaas oo kale dhinacyadu waxay u muujin doonaan aragti siyaasadeed, tanina qayb weyn ayay ka noqon doontaa aragtidan, sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel siyaasadeed, waxayna dhinacyada gaarsiin doontaa fursad siyaasadeed oo ammaanka la xiriirta, kala dambeynta iyo qorshe qaran ayay qayb u tahay. In Turkigu waa Xasan Sheekh Maxamuud runta u sheego, islamarkaana xaqiiqadu bannaanka timaado, runta laysku sheego, layskuna caddeeyo xaqiiqooyinkan ayaa si weyn saameyn ugu leh gobolladoo dhan, waxaana bulshadu ay qayb ahaan taageersan yihiin ajandahan. Tan ayaana saameyn ku leh gobolka iyo sidaas oo kale hor u kiciisa, iyadoo qayb weyn ka noqon doonta yareynta rabshadaha iyo caqabadaha oo hoos loo dhigo, taasoo bulshadu aaminsan tahay inay fursad weyn u noqon karto gobolka iyo siyaasaddiisa, ayna caddayn doonto fursadaha horyaalla gobolka iyo in dhinacyadu isla qaataan qorshayaasha siyaasadeed. Tan ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu sidaas oo kalena ay muujiyeen isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in qorshahan si adag markaasi loo wada qaabilo, tallaabooyinkaasna ay qayb ka noqdaan xaqiiqooyinka rasmiga ee jira. Taas ayaana sidaas oo kale saameyn ku yeelan doonta gobolka oo dhan, waxayna dhinacyadu u muuqdaan in isbeddelkan uu qayb ka yahay fursado jira. Taas ayaana sidaas oo kale si weyn u muujin doonaa xaqiiqooyinkan, waxaana dhinacyadu aaminsan yihiin in isbeddelkan uu noqdo mid saameyn leh, gobolkuna uu qaato dareen siyaasadeed oo loo dhan yahay. Kaas ayaana qayb ka ah tallaabooyinka dhabta ee gobolka, waxayna xaqiijin doonaan aragti siyaasadeed, taasoy tahay bulshadu inay la midoobaan aragtidan siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay u muuqataan in qorshahan si dhaba u saameyn doono dhinacyadoo dhan, ammaankana uu keeni doono. Iyadoo ay tallaabooyinkaasi taagan yihiin, in Xasan Sheekh lagu qasbo go'aankan islamarkaana uu aqbalo waa tallaab saameyn leh, gobolkana sii doontaa mid ka mid a isbedeladii ugu dambeeyey. Sidoo kale ula dhici doonaan in dhinacyadu ay aqbalaan xaqiiqada rasmiga, sidaas oo kalena ay soo jeediyaan tallaabooyinka ay tahay in si isku mida loo aqbalo, dhinacyaduna u muujiyaan aragti siyaasadeed ayaa sidaasoo kale noqon doontaa fursad wakhtigeedii ku timid, islamarkaana dhinacyadu ku qasban yihiin inay aqbalaan. Sidaas oo kale tallaabooyinkan waxay dhiirogeli doonaan tallaabooyinka siyaasadeed ee qaybta ka ah fursadaha gobolka iyo in la caddeeyo tallaabooyin siyaasadeed ee dhinacyadu u dhan yihiin. Taas ayaana si weyn saameyn ugu leh gobolka iyo tallaabooyinkiisa, iyadoo qayb ka noqon karta fursado lama huraana. Tallaabooyinkaasna waxay dhiirogeli doonaan aragti siyaasadeed, taas oo ugu dambeyntii qayb ka ah xalka siyaasadeed ama noqon karta fursad lagu heshiiyey. Taasina si weyn ayay u dhiirogeli doontaa dhinacyadoo dhan, waxayna noqon doontaa hanaankan waddada keliya ee sida saxda u saameyn doonta dhinacyadoo dhan, iyadoo fursad u noqon doonta gobolka iyo istaraatiijiyadiisa. Siyaasad qaran ayaa sidaas oo kale ah in dhinacyadu ay aqbalaan, waxayna Somaliland kaga dhigan tahay in tallaabooyin siyaasadeed ay la timaado wadamada gobolkan, ay ku dhiirogeliso in la xadido caqabadaha lana abuuro tallaabooyin wadajira, taasoo ugu dambeyntii noqon karta fursadaha ugu horeeya ee siyaasad qaran iyo abuurista natiijo wanaagsan oo dhanka ammaanka. Inkastoo ay tallaabooyinkaasi taagan yihiin, haddana dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si weyn u aaminsan ajandahan. Tanina qayb ayay ka tahay xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda, waxayna muujin doontaa aragti siyaasadeed oo loo dhan yahay. Tanina si weyn ayay u caawin doontaa natiijo ka dhalata gobolka, taasoo siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin inay qayb ka noqon doonto yareynta rabshadaha, caqabadaha hoos loo dhigo iyo in gobolku gaaro tallaab isku filaansho leh. Taasina Somaliland caawin weyn ayay ka geysan doontaa.
Xasan Sheekh ayaa si weyn markaasi uga carooday tallaabtan ay Turkigu qaaday, taasoo u muuqata inay saameyn adag ku yeelan doonto amnigii kala dambeynta, waxaana sidaas oo kale ay u tahay isbeddel siyaasadeed oo gobol ku gaaro. Taas ayaana ugu dambeyntii soo jiida doonta indhaha caalamka si bulshadu u qaadato tallaabooyin wax ku ool ah, taasoo si weyn u baraarujin doonta bulshada qeybaheeda kala duwan ama sii doonta fursadahaas si loo gaaro xal siyaasadeed oo muhiimadiisa wata, kaasoo bulsho ahaan ku dhiirageli doona in la aado fursadaha ugu horeeya. Taasina qayb ayay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey in la isla qaatana muhiimad gaar ayuu leedahay gobolka. Guudaan daawadeel, intaasi waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.